Meherkii iga saamax, iga daa in adeer manaad maanta meher waad, anigu waa kaa saamixi lahaa oo adigu miyaa lagu meherinaya? Maxaa ka saamaxaysa? Iyadaa la meheriyey. Rag haddii la yahay, ragow haddii hoos laysu waraystay, dumarka meherkiisa in yar baa ragga bixisa, in yar baa bixinaysa. Xoolana waa hayaa. Qaar baa markay sakaraadani odhanayaan, war islaantii hooyadaa meherbay igu lahayde, war islaantii bal ka war haya, oo maxaa adeer u bixin weyda intaa caafimaad ka qabtay oo soconaysa. Dumarka meherkooda ha la siiyo, Ilaahay inta laga cabsado subxaanahu wa tacaala ha la siiyo. Dumarkii laftoodii meherkii sidii aan loo siinayn oo looga haystay oo la haystay way la qabatimeenoo tii inta loo yeero meherkaagii baa saaka lagu siinayaa la yidhahda in la furayay moodaysaa. Waayo dee waa wax aanay hore u baranin oo wax laga haysto wey, ilaa god inta laga gelayo baa laga haystaayo. Maantay gurigaa soo gasho iyadoo timatidcan, ilaa maalintay ku dhalma seegta, ku dhalma joojisay, ilaa carruurteedii carruura dhaleen, weligeed meher lama siin. Subaxii la yidhaha kaali meher baa lagu siinay, in la furayay moodaysaa. Maxaa jira? Ma rabshaa jirta? Waa meherka saaka la siinayo laga hadlay, waxay moodaysaa in la furayo. Waa garatay sooma? Oday baa reer Muduga baa xajka u socday bay yidhaahdeen. Markaasuu dee islaantiis yidhi, mar haddaad xajkii u socoto waa dayn lagugu leeyahay, islaanta meherkeedii sii. 40 ariyay ku leedahay, 40 kibir heblaayo, 40-kaa adhiga waa meherkaagii, anna xajkii baan u socdaay, dee waa kaa. Islaantii waxay u qaadatay odaygu markuu xajka aaday inuu furay. Markuu xajka aadayba intay guurtay bay reerahoodii u guurtay oo la degtay. Teleefoonadan iyo de waxana ma jiraanoo ninkii bay xajkii ka soo noqday, mise reerkii meeshuu ku ogaaba ma joogo. Markuu warwaraystay waxaa la yidhi, de xaaji, warka waxaanu ku helnay markaad xajka qabanaysay inaad islaantii furtay, iyaduna guurtay oo reerahoodii bay la degtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. War mar ma arfurine, xaj baan aadayo, waxaan siiyey xaqeediiyo meherkeediiyo. Dee markiibuu noqotay inuu halkaa ka caagadiisa biyeysto, ka daba tago reerkii iyo hawshii. Marka inay gabdhuhu u maleeyaan maalinta la yidhaha meher baa lagu siinaya in la furayo, annagaa sababta iskale. Ha la siiya gabdhaha meherkooda. Oo weli islaanta dee aad qabtay, Ilaahay owlaad fiican kaa siiyey, haddaad meherka ka daahisay, maalintaad siinayso gobonnimo sameeyo, u kordhi gabadha. Haddii ay shan geela ku mehersanayd oo aad 10 sano 20 sano qabtay waxba aadan siin, lix uga dhig. Ragga qaar baa isagoo xoolahaya gabadhii nafta isugu keenaya oo leh meherkii iga saamax, iga daa in adeer manaad maanta meher waad, anigu waa kaa saamixi lahaa, oo adigu miyaa lagu meherinaya? Maxaa ka saamaxaysa? Iyadaa la meheriyey. Anigu waa kaa saamixi lahaa meherka, iga saamax, waa xoolahan, waa xoolahayagii, kolley meel geyn maysid. Dee ninkii oo gabadhii afarta koona kaga imanaya, carruurtii hooyadoodna way xishoonaysaayo, war wuxuun isii bay dhahaysaa. Waxaa laga yaabaa wixii ay u dayso mooyaane wixii.